Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 218aad oo ah xalqada maanta cusub. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg kuugu soo dhacaan. Share dheh muuqaalkeena oo saxa badan gaarsii, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay Sabtidii, maadaama shalay Axad ahayd xalqad cusub ma jirin. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa habeenkii sidaas ayay ku kala seexdeen Firaad iyo Sai. Sai subaxdii hordada ayay kasoo kacaysaa, waxaana markay soo kacdo sheeha u keenayso Devyani. Waxay leedahay, sheehan ayaan kuu soo sameeyey, waan ogaa inaad sheeh u baahan tahay, qac ka sii, maskaxda justay kuu noqonaysaa. Anokhi way farxaysaa. Waxaa kaloo meesha imaanayso Madhuri. Markaasay Devyani waxay leedahay, Sai, mid ayaan kaa iloobay, ma ogtahay Madhuri inay si fiican iiga taxadirto, sidoo adiga oo kaleeto waaye. Madhuri waa gabar fiican. Markaasay Madhuri waxay leedahay, Devyani si kiskis ah ayay markaasi usoo caafimaadaysaa, maadaama hadeer shaah ay sameynayso, farxad ayay dareemaysaa, xanuunkii hayay iyo markaasi dhanka maskaxda si kiskis ah ayay uga soo caafimaadaysaa. Sai warkaasi markay maqasho aad bay u farxaysaa, waxaana leedahay, waan ku faraxsanahay. Markaas ayay bilaabaysaa inay Devyani foodayso. Waxay leedahay, shaahan Pulkit ayaad u samaysay soo ma ahan? Si aad isaga kaga farxiso ayaad subaxnimo usoo kacday oo shaah u diyaarisay. Devyani waxay leedahay, hadalkaasaa ii dambeeyay, adiga horta qoyska maxaad uga soo tagtay? Bal ii sheeg, guriga maxaad uga soo carootay? Laakiin haddii aadan ii sheegin xitaa aniga waan hubaa Baaqi darteed inaad usoo baxday. Baaqi ayaa hadal xun ku dhahday, ama iyada ayaa sabab u ah inaad markaasi xalay gurigii aadan seexanin. Markaase waxay leedahay Sai, aniga dadka i neceb ma tixgeliyo, dadka i jecel ayaan jeclahay mar walba inaan ka ag dhowaado, dadkaasna waa i neceb yihiin oo ima jeclo, marka warkooda iga dhaaf, maba ka walwalo, wax tixgelin ahna ma siiyo. Devyani waxay leedahay, dadka adiga ku jecel ee kaa walwala, sidoo kaleetana adiga aad ka walwashid aadna u daryeeshid, waxaa ka mid ah oo ku jira Firaad, midaas ha iloobin. Gabadhii yareed ee Hareeni ahayd waxay leedahay, xalay oo dhan Sai faktii hore hurdo kama imaanin, waxay aad iyo aad markaasi uga fikiraysay Firaad. Markaasi Devyani waxay leedahay, aniga soo idinma dhihin Saidi Firaad la-aantiis ma noolaan karto, meeluu isaga jooginna ma joogi karto, hurdo fiicanna kuma helayso, soo idinma dhihin? Warkii waa kana, waa run oo xalay Sai hurdo fiican ma aysan helin, waayo waxay ka walwalay markaasi ay ka fikiraysay waa Firaad. Markaasi kadib gabadhii Hareeni ahayd waxay leedahay, iskuulkii ayaan isku diyaarinayaa si ay markaasi subaxnimo iskuulkii u aado. Sai kaligeed ayaa isla hadlaysa niyadda. Waxay leedahay, Devyani hadal bay leedahay, laakiin aniga niyaddeyda waxay ii sheegaysaa ma hubo xaqiiqnimada ah inaan Firaad la sii joogi doono iyo in kale. Yacni waxay leedahay, maba hubababa in yacni inaan Firaad la noolaan doono cimrigayga inta ka dhiman, ama aniga isaga aanu guri wada degi doono, nin iyo xaaskiisa sii ahaan doono, ma huba bay leedahay. Markaan shaki waxaa ku jiro Sai inay gurigaasi toos uga tagi doonto, Firaadna ay markaasi xiriirkii iyada iyo Firaad ka dhexeyna uu sidaas ku burburi doono. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa, sidaan xalqadii hore wada ogeyn, isbitaalka ayuu u socday, wuxuuna kasoo qaadan rabay shahaado caafimaad ama warqad caafimaad oo caddeynaysa inuu 100% caafimaaday, markaana inuu shaqadiisii ciidannimo ku laabto ayuu doonayay. Isagoo isbitaalkii aadi rabo waxa uu imaanay saaxiibkiisii Sani. Halkaasay labadoodii ku wada sheekeysanayaan. Sani ayaa wuxuu u keenayaa Firaad wuxuu cuno. Firaad wuxuu dhahayaa, cuntadan waa cuntadii ay Sai jecleyd, mana ogi inay xalay wax cuntay iyo in kaleeto. Markaasuu dhahayaa, war badan uma baahniye, waxaad ii sheegtaa khilaafka adiga iyo Sai idin dhex maray. Maxay tahay sababta Sai ee xalay guriga aysan u imaanin? Sidoo kaleetana khilaafkan muxuu yahay? Firaad wuxuu dhahay, arrimahaas inaan ka hadla ma rabo. Markaasuu Sani wuxuu leeyahay.
Soo macquul ma ahan inay Baaqi ka dambeyso, waayo Baaqi gurigan waa idinla joogtaa. Inay iyada ka dambeyso ayaa suurtagal ah khilaafkiina. Firaad wuxuu dhahayaa, miyaan iska baxaa mise sheekadan waad iga xiraysaa? Ma doonay arrimaha noocaasa inaan ka hadlo, Saayina inaan ka fikiro ma rabo. Waxaan doonayaa shaqadayda ciidannimo inaan ku laabto. Markaasuu Sani wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii Firaadow nacas ayaad tahay, weliba doqon ah, sababtoo ah waxaad dareemi la'dahay jacaylka ii kuu haysa Saayi. Soo ma ogid waxaan oo dhan Saayi inay u sameynayso jacayl ay adigu kuu qabto? Waayo gabadha markay ku jeceshahay way maseeraysaa, way hinaasaysaa. Waxay ka hinaastay Baaqi iyo xiriirka adigii Baaqi idinka dhexeeyay markay ogaatay. Waxaan oo dhanna waxaas ayay u sameynaysaa. Laakiin adiga sideed ku fahmaysaa? Maba fahmi kartide. Firaad wuxuu dhahayaa, hadalkan aad adiga i leedahay isla hadalkan oo kale ayay hooyadii Ashwani igu tiray. Laakiin maxaan sameeyaa? Saayi fursad ima siinayso, sidoo kaleetana ma doonayso in xiriirkeena uu horumar gaaro, sarena u kaco. Waxay u malaysaa inaan aniga wali jecelahay Baaqi. Dhibka jira waa midkaas, ayuu dhahayaa Firaad. Dhinaca kaleeta gabadhii Saayi ahayd waxay ka fikiraysay jawaabtii Firaad uu siiyey, waayo fariin qoraaleed ayay u dirtay, xaaladiisii caafimaad ay ku ogaanaysay, daawada nacab ayay tiri. Marka waxay is leedahay, talow Firaad muxuu kuugu soo jawaabay? Taleefaankeedii ayay fiirinaysaa, wuu badansan yahay. Markaasay leedahay, Firaad iima soo jawaabin soo ma ahan? Halkaasay caro kasii bilaabaysaa iyo xanaaq, xoogaa walwal ahna way muujinaysaa. Waxay is leedahay, Firaad fariinta miyuu akhristay? Hadduu akhristayse muxuu kuugu soo jawaabi waayey? Miyuu kuu caraysan yahay mise maba ku danaynayaba? Sani wuxuu dhahayaa, Saayi horay ayay u ogeyd ballankii adigii Baaqi idinka dhexeeyay iyo ballankii aad Baaqi ka qaadayba. Laakiinse muddooyinkan dambe qalbi jab ayay arrinkaasi ka qaaday. Ma fahmi karta arrinkaasi, sababta waxay tahay dareen jaceyl ayaa qalbigeedii ku abuurmay, dareen jaceyl ayay kuu haysaa, sidaas ayayna xoogaa qalbi jab iyo maseer u dareemaysaa. Waana sababtay adiga mar walba kaaga taxdirto oy markaasi kaaga walwasho. Firaad arrinkaas sheekadaas kuma socoto dhagiisa. Wuxuu ka fikirayaa, Saayi wax miya cuntay mise weli way baahan tahay? Waayo markii carooto waxba ma cunto. Dabeecadii Saayi ayuu yaqaanaa ninkani. Saayi dhinaca kaleeta iyadana waxay ka fikiraysaa Firaad. Markaasay is leedahay, loomaba baahna ninkan Firaad ah inaan ka fikiro, sababtoo isagaba igama fikirayo. Jawaab imuusan siinin, fariin ayaan u diray, wax jawaab ahna kama hayso ma ahan. Marka anigana inaan waxay hadda ka dambe isaga ka fikiro oon ka walwalo looma baahno. Sani wuxuu fahamsiinayaa Firaad jaceylkii uu qabto Saayi. Wuxuu dhahayaa, Saayi dareen jaceyl ayay kuu haysaa, laakiin adiga ma dareemi kartid. Waxaan oo dhanna waxay u sameynaysaa jaceylkeeda ayaa gudaha ka gubayo. Inaad dareentid isku day. Baaqi ayaa sheekadooda maqlayso. Markaasuu Firaad qosol bilaabaya. Wuxuu dhahayaa, miyaad waalatay? Anigama waxay kula tahay inaan hadalka aad adiga sheegaysid aan aaminayo? Saayi inay i jeclaatay iska dhaafay, wax yar oo naxariis xataa inay ii hayso shaki ayaa iiga jiro. Wax walba waxay u sameynaysaa abaalkii aan u galay unbay ii gudowsaa, iyo waajibaadkaada xaasnimo kaliya gudo unbay is leedahay. Laakiin Saayi ima jecla aniga. Tusaale ahaan, xalay fariin ayay iisoo dirtay. Fariintii ee iisoo dirtay inaan u jawaabo ayaan rabay amaba aan waco. Markii aan wacayna taleefanka way daansatay. Macnaheeda ma fahmi kartaa? Macnaha waxaa weeye ma doonayso inaan fariinta uga jawaabo amaba aan waco, ma doonayso. Sidaasay isaga ka ilaalinaysaa. Baaqi dhab ahaantii way ka naxday hadalkii uu Sani yiri, laakiinse hadalka uu Firaad yiri ayay ku qabowday. Waxayna istiri, haddii Saayi ay jeceshahay Firaad, macquul ma ahan Firaad inuu Saayi jecel yahay. Hadalka uu hadda dhahay ayaan ku qaboobay ayay niyadda iska dhehaysaa. Sheekadoodayna dhegaysanaysaa labada wiil sheekadooda. Markaasuu Sani wuxuu dhahayaa, horta fariinta ma kusoo gaartay? Fariinta inay kusoo gaartay ayaa markaasi muhiim ah. Fariintaas ay kusoo gaartayna waxay caddaynaysaa inay dareen jecel kuu hayso, adigana markaasi caafimaadkaada ay jeceshahay. Adiga ilaa hadda Firaado gabdhaha dareenkooda ma fahmi kartid miyaa? Gabadha inay ku jeceshahay iyo in kaleeta ma dareemi kartid miyaa?
War Saayi si xad dhaaf ayay kuu jeceshahay, aniga ayaa dareemay oo xitaa mar walba kuu imaanin. Hadallada aad adiga ii sheegtay iyo wax walba ayaan isku toosiyey, sidaas ayaan ku fahmay. Laakiin hal mid kale waan hubaa, Saayi iyada naftirkeeda ma aaminsan inay adiga ku jeceshahay. Mar walba ee markaasi hadalkaas qalbigeeda iyo maskaxdeeda uu kusoo dhacana, iyada ayaa isweydiiso, waxay leedahay: "Aniga miyaa Firaad jecel? Suurtagal ma ahan." Way isdiidsiisaa. Iyada si toos ah umaysan aqbalin inay adiga ku jeceshahay, nafsad ahaanteeda way isdiidsiinaysaa. Waa midaas midda marka adiga ku dhibeyso, waayo kuuma muujinayso inay adiga ku jeceshahay, way ka qarinaysaa. Iyada nafteeda ayayba ka qarinaysaa oo isdiidsan tahay oo isdiidsiinaysaa. Sidee adiga kuugu muujinaysaa inay adiga ku jeceshahay? Dhab ahaantii Sani si fudud ayuu ku fahmay gabadha Saayi ah, laakiin Firaadkii atooraha filimka ahaa wuu ku guuldaraystay Saayi jaceylkeeda inuu fahmo. Haddaba Sani hadalkii ayuu kusii wadaa Firaad. Gabadhii Saayi ahayd ayaana la tusaya oo keligeed isla hadlaysa. Waxay leedahay: "Maanta waa maalinkii uu Firaad isbitaalka aadi lahaa si shahaadadiisii caafimaad uu usoo qaato, laakiin aniga waxba igama gelin, waayo dad badan ayaa guriga joogo, isaga ka fikirayaan oo raacayaan oo helinayaan. Aniga iima baahno. Aniga waxaan u baahanahay marka inaan waxbarashadeyda kaliya ka fikiro, inaan Firaad ka fikiraba looma baahno." Sidaasay isdhehaysaa. Ninkii Sani ahaa wuxuu leeyahay: "Maad fahamtid jaceylka Saayi?" Firaad wuxuu dhahayaa: "Weli kuma aaminsani hadalka aad sheegaysid. Waxaan kaloo aaminsanayn inay aniga Saayi i jeceshahay." Sani wuxuu dhahayaa: "Xilliga dambe ayaad fahmi doontaa, yacni Saayi markay kaa hor imaato ood mar kaleeta kulantaan, indhaheeda aqriso, adiga ayaa fahmi doono wax walbo, xanaaq walbo, masiir walbo iyo ficilka ay ku kacday oo ah guriga inay ka tagtay, wax walba inay jaceylkaada u samaysay, adigaa fahmi doono." Intaas markuu Sani dhaho, waxaa soo galaysa Baaqi oo u adkeysan weysay dhiirigelinta Sani uu ku dhiirigelinayay Firaad inay Saayi jeceshahay. Markay gudaha soo gashay waxay leedahay: "Saniyow, subaxnimaad inoo timide, maxaad rabtay? Bal ii sheeg, maxaa subaxnimo usoo doontay, yacni guriga ugu soo dheelmatay ood soo doontay?" Markaasuu dhahayaa: "Aniga waxaan ahay Firaad saaxiibkiisa. Waqtigii la rabo ayaan imaanayaa gurigan, 24 saac. Waqtigii aan doono ayaan albaabka soo garaaci karaa, xitaa saq dhexe habeennimo." Markaasay Baaqi waxay u jeesanaysaa dhankii gabadhii Saayi ahayd inay dhaleecayso. Waxay leedahay: "Bal fiiriya, Saayi weli ma aysan imaanin. Xalayna guriga way kasoo dhaxday, saakana weli ma aysan imaanin, iyadoo og inuu Firaad baxayo, isbitaalkiina aadayo. Hadeer aaway? Xalkee ka baxday? Maxayse u imaan la'dahay?" Hadallo noocaas ayay dhehaysaa Baaqi. Markaasay haddana hadalkiisii wadataa, waxay leedahay: Saayi waxayna dhahday, aniga ayaa Firaad ka taxadirayay, intuu ka caafimaadayna gurigan waan joogayaa. Aaway ballankii ii qaaday? Sidoo kaleetana waajibaadkeedii xaasnimo aaway? Maanta waxaa loo baahnaa inay garabkiisa ahaato, isbitaalkana u kaxayso, laakiin ma joogto guriga, meel ay jirtana lama ogo. Markaas ayuu dhahayaa Sani: "Waxaad ogaataa Saayi inay fariin qoraaleed usoo dirtay Firaad, iyadoo u tilmaantay daawadiisa. Hadeerna cara yar ayay u maqan tahay, laakiin way soo laabanaysaa. Weliba adiga dartaada ayay usoo laabanaysaa, iyadoo isku dayaysa inay kaa difaacato ninkeeda." Markaas ayay Baaqi naxaysaa. Waxaa leedahay: "Saniyow, adiga aqoon fiican ayaad ii leedahay. Saayi aqoon iima lahan oo dhowaan ayaan isbaranay, laakiin adiga muddo dheer ayaan isnaqaanaa, haddana waad ii fahmi la'dahay. Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahayaa: "Aniga waan ogay wax walbo. Adiga iyo Firaad xiriirkii idinka dhexeeyey wuxuu ahaa guurkiisa ka hor. Adiga intaan lagu guursanin, isagana uu Saayi guursanin ka hor buu xiriirkiina ahaa. Laakiin mar haddii aad kala guursateen, xiriirkiina meeshuu ku dhammaaday. Intaas waa inaad fahamtaa, Baaqi. Aniga wax walba waan ogahay, hadeer waxba la iigama sheekeynayo." Sani sidaas ayuu dhahayaa. Sani isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu dhahayaa: "Aniga waxaan kuula talin lahaa, Baaqi, inaad Firaad aad ka daba hartid. Ha ka walwalin, yacni gurigiisa ha soo galin, qolkiisa ha soo galin, isaga ha daba tagnaanin, sababtoo xaas buu leeyahay, xaaskiisana waa Saayi. Iyada ayaa ka fikirayso, wax walba oo waajibaad ahna gudanayso." Markaasay leedahay: "Sani, yaa ku yiri aniga xiriirkii aniga iyo Firaad naga dhexey wuu burburay? Bal yaa ku dhahay? Ii sheeg. Aniga iyo Firaad xiriirkeena ma burburin, isaga unbaa go'aan qaatay oo gabadhan Saayi ah guursaday."
Wuxuu dhahayaa, adiga xitaa waxaad guursatay Samrad oo aad xaaskiisa tahay, sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad Samrad xaq dhoortid. Hay dhihin maalinkii aad Samrad guursanaysay Firaad ayaa ballan iga qaaday, sababtoo ah markii aad Samrad guursatay Firaad wuu kaa quustay, wuxuuna guursaday Saayi. Markaas ayay Baaqi si cajiib ah u fiirinaysaa Firaad, waayo maalinkaas ballan ayuu ka qaaday, laakiin ballantaasi Sani ma oga. Ballanta uu Firaad maalinkaas Saayi ee Baaqi ka qaadana waxay tahay inuusan guursan doonin, hadduu guursado xitaana gabar kale uusan jeclaan doonin, iyada Baaqi ah kaliya uu jeclaanayo. Marka Sani arrinkaasi ma ogo. Firaad wuxuu dhahayaa, Sani, intaas ku jooji dooda. Sani hadalkii ayuu sii wataa, wuxuu dhahayaa, Samrad wax qalad ah ma lahan, ma burburin kartid nolosha Samrad Baaqiyey. Samrad waa ninkaada, marka Samrad ninkaada waa inaad xaq dhoortaa, sidoo kaleetana aad noloshiisa ka fikirtaa. Markaasay waxay dhahaysaa Baaqi, Saayi, ma ujeedaa waxay ii samaysay Firaadow? Sani xitaa way igu dirtay. Isagiina hadalkan xun ayay ka dhaadhacsiisay. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa, adiga Saayi inaad eedeysid leymaa jeceshahay? Waayo Sani iyo Saayi weli ma kulmin, weligoodna ma kulmin, horay uma kulmin. Sidee bay markaasi Sani u dirdiri kartaa? Wax walba adiga waxaad raadisaa mar walbo inaad dhaleecaysid ama aad eedeysid Saayi. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 218aad. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 219aad ee beri la daawanayo. Firaad iyo Saayi waxay ku kulmayaan isbitaalka, laakiin Firaad lama hadlayo Saayi, waayo wuxuu isleeyahay iyada ayaa jaceylkeeda kuu sheeganayso. Marka rajo wuxuu ka qabaa in Saayi ay jaceylkiisa ay markaasi Saayi jaceylkeeda ay Firaad u sheegato, iyada ayuu ka warsugayaa. Saayi qodheeda waxay is leedahay, talow miyaan u sheegtaa jaceylkayga Firaad? Waayo xalay wixii aan ka fikirayay oon la seexan waayey, walwalkii iyo kurbadii i haysa, miyaan u sheegaa? Sidaasay isdhehaysay. Xalqadii beri ayaa inoo ballan ah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.